Xuska maalinta naafada adduunka ayaa lagu xusay Somaliland. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryaheena Cabdirashiid Cismaan Shaalico.
Xuska maalinta naafada adduunka oo ah maalin caalami ah oo caalamka oo idin laga xuso ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxaana dadkii kasoo qaybgalay ka mid ahaa naafo, mas-uuliyiin, abwaaniin iyo dadweyne kale. Haddaba mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay waxaa ka mid ahaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, gudoomiyaha dalada ururada aan dowliga ahayn SONSAF, gudoomiyaha hay-adda naafada Somaliland ee SNDF. Mas-uuliyiintaasi ayaa halkaasi hadalla kasoo jeediyey ay ku dhiirigelinayaan dadka naafada ah ee Somaliland.
Ilaaha maanta igu simay ayaa mahadle inaan ka qayb qaato sanadkii 13aad ay ii tahay maanta. Waxaynu ognahay dhammaanteen caqabadaha dadka naafada ah ku gadaaman amba ku hareeraysan inay badan yihiin, balse waxaynu ka yara eegi doonaa laba qaybood baynu ka eegi doonaa. Caqabadaha dadka naafada ah ku gadaaman waxaa ka mid ah mid social, mid bulsho ayaa weeyi iyo mid deegaan. Bulshadu iyada ayaa sababa naafanimadu maaha macnaheedu kartidaro iyo inaan waxba la qaban karin.
Si aynu uga tashanno baahiyaheena gaarka ah, isla markaana u xusnay inaad tihiin qeyb weyn oo bulshada Somaliland ka mid ah iyo guud ahaanba dadka adduunyada ku uuman. Munaasabadaha noocan oo kalea waxaa loo qabtaa in sanadkiiba mar laisku weydiiyo mushkiladaha gaarka ah ee ummadaha qeyb ka mid a haysata, qorshana waxaa looga samaystaa sanadkaa soo socda sidii wax looga qaban lahaa. Arrinta noocan oo kalea 1992-kii bay bilaabantay oo qolada Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay maalintan asteeyeen. 25-kaa sannadoodna sanad walba dhibaato markaa jirta baa la isla eegi jiray. Reer Somaliland iyagu naafada si gaara isku yaqaanaan oo waxay isugu yaqaanaan mushkiladii tirada badnaa ee dalkeenna ka soo dhacay baa dad badanna inay kaga naafoobeen, in badanna ehelkoogii qaraabadoodii ay yihiinoo aad bay isku yaqaanaan waxa naafo la yidhaahdo iyo daryeelkooga iyo ilaalintooda. Muddadii 7da sanno ahayd ee dowladdu shaqaynaysayna marba koox baa shaqaalaysiinta loo soo dhaweynayay oo ka qayb qaadanaysay inay qaranka u shaqeeyaan, qayb ka noqdaan. Afar jeer baa shaqaalaha dowladda la qoray, mar 50 qof baa la qoray, marna 40 baa la qoray, mar kalena 40 baa la qoray, marna 25 baa la qoray. Isku geyn hay-adda shaqaalaha inta imka noo qorani waa 155 naafa inay ka howlgalaan wasaaradaha kala duwan ee qaranka.
Horumar markaaynu doonayno in ay dadkani ay dadka kale ee dhigooda wax la qaybsadaan, muxuu ahaa, waa in inaga lafteennuna aynu, muxuu ahaa, yani isnisnaa oo aynu wixii dana yani isu sheegnaa, isku xidhkeennuna noqda mid muddo kale oo adilaa beninka aad laysaga warqabo. Waxaan markaan ururkayga aan ka hadlo, waxaa xaqiiqo jirta ah in ururkani in badan dhisan yahay, gobollada dalka oo dhan uu ka jiro, marka gobol kastoo laga reebo markaan hawshada ku jirno, haddana dalada kama tirsanaa.
Marka ugu horeysa waxaan dhammaanba halkan hambalyo uga diraya oo ka faa'iidaysanayaa dadweynaheena baahiyaha gaar kale ee waddanka ku nool, intayna xafladan iskugu timid mooyaane, maadaama maanta ay tahay maalin ku suntan in loo dabaaldego oo laga arrinsado ama la muujiyo baahiyaha dadkeena gaarka. Runtii waxa wanaagsan dadkeena Soomaalidu, Soomaaliya ama dee Somaliland noqoto ama Soomaaliya noqotay, dhaqan baynu leenahay. Sidii ay mas-uuliyiintii iga horreeyba sheegeen, dee qofku ma doorin inuu ama ay xubin ka maqnaato ama uu xis beelo. Waxaa loo yaqaanaa haddii ala ku roon yahay qofka naafada ah, anigu waxaan u yaqaanaa laba unbay naafadu, waa laba, naafadu waa laba qaybood: ama qofku uu xubin beelaa ama uu xis beelaa.
Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.